Wafdigan ayaa isugu jiray wasiirada cadaaladda dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe iyo maamulka kumeel gaarka SSC Khaatumo, bahda garsoorka iyo cadaaladda heer federaal iyo heer dowlad goboleed, saraakiil ka socotay ciidanka asluubta iyo mas'uuliyiin ka socotay wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ujeedka ay u yimaadeen magaalada Kismaayo ayaa ahaa ka qaybgalka shir muhiim ah oo looga hadlayo arrimaha cadaaladda iyo garsoorka, kaas oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda dowlad goboleedka Jubbaland, Bishaar Aadan Geedi, ayaa soo dhoweeyey, waxaana uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in garoonka magaalada Kismaayo kusoo dhaweeyay wafdigani.
Waan ognahay shaqo badanaa noo taalo. Waxaad hordhac u tihiin wafdi insha Allahu intaan ka ballaaran oon sugayn inuu sabtiga noo yimaado, oo ay ka mid yihiin haddii Ilaah yidhaahdo hoggaankii bahda cadaaladda ee Soomaaliya. Maanta waxaan rabnaa oo keli ah soo dhoweyn, ismarxabeyn, wixii ajenda ah ee laga hadli doono iyo qaabka ay noqon doonto insha Allah dibaan u dhiganaynaa.
Xogayaha joogtada ee wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Faysal Aadan Xasan, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta maamulka kumeel gaarka ee Khaatumo, Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar, iyo sidoo kale taliye Waasuge oo ku hadlayay magaca ciidanka asluubta ayaa ka hadlay ujeedka safarkooda, waxaanay u mahadceliyeen maamulka Jubbaland.
Waxaan meesha marka waxa la yidhaha transformative leadership ama hogaaminta wax ku oolka ah oo runtii isugu jirta iswaraysi iyo aqoon kororsi. Xaggeen taagannahay, maxay tahay skillka iyo xirfadda iyo aqoonta aan u baahannahay inaan wax ka bedelno qaab dhismeedka hay-adeenna, hay-adaheenna kala gedisan ee cadaaladda ku shaqaynaya, maadaama cadaaladdu ay saldhig u tahay horumarka amni, saldhig u tahay horumarka dhaqaale, saldhig u tahay dowladnimada. Dowladnimadu waa sharci, wax kale maaha. Waxaan rabnaa inaan fahamsannahay inaan nahay dowladda Soomaaliya saldhigeedii. Si marka dowladda Soomaaliya aan u bedelaan u baahannahay annaga ruuxeena, institutionskeena iyo hay-adaheena iyo saan u shaqeyn inaan bedelno. Taas waxaan u baahannahay marka inaan aqoon kororsi.
Marka waxaan u malaynayaa barnaamijkii ugu fiicnaa ee muxuu ahaa lagu sixi lahaa ama iska wareysan lahayn aan idhaaho muxuu ahaa sidii aanu cadaaladda kor ugu qaadi lahayn, maxaa khaldan, see loo saxayaa, in muxuu ahaa nala ku soo dhaweeyo laguna qabto magaaladan Kismaayo dowlad goboleedka Jubbaland, oo wasiir ku-xigeenku nagala hadda madaxu ka yahay iyo saraakiil sarsare oo aan aniga qaar garanayo halka joogta.
Waxaan u mahad celinayaa reer Jubbaland dadaalka iyo shaqada ay ku jiraan. Insha Allahu wixii ka dambeeyana waa u wada joogi doonaa.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Cabdulaahi Gacal, ayaa wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka federaalka Soomaaliya uga mahadceliyey qabanqaabada shirkan iyo siday u taagan tahay horumarinta arrimaha cadaaladda iyo garsoorka.
Run ahaantii aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa yani dadaalkan wasaaraddu ay ka timiday federaalka. Runtiina hay'adaha cadaaladdu oo sidan shir isugu yimaadee bal wixii wadankan u qabsoomay iyo wixii ka maqan iyo wixii uu hadda ka bacday inuu qabto tahay lagu falanqeynayo. Runtii wasaaradda cadaaladda ee federaalka aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa.
Wafdigan ayaa hordhac u ah wafdi ballaaran oo hogaaminayo gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka oo dhowaan soo gaari doona magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, telefishinka qaranka Soomaaliya, magaalada Kismaayo.